Waxaa maanta halkan aada muuqaalkaygan aad ka aragsan waa Boqor Axmed Iimaan Warsame, Boqor Baalle, oo doonaya bal dareeskan inta badan dadku ay weydiiyaan oo dad badan isweydiiyaan muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, muxuu xidhaa. Ujeedadaas inaan maanta bal idinla wadaago, inaan wixii moogtay karaankayga ahaa aan idinka soo gaadhsiiyo. Aan ku horeeyo koofiyaddan aan xidhanahay. Waxa laga sameeyey shimbirkan ka yaryar daawuska oo laga helo waddankeena kuna badan ayaa laga sameeyey baalashiisa. Waxaa lagu farsameeyey amaba lagu sameeyey waa magaalada Hargeysa. Tan kale waxa weeyaan waa baal goray. Waad arkaysaan inta badan iyada waxaan u malaynaya ina muran idinka geleen. Waa baal goray oo waxa weeyaan taa magacu igu baxay Boqor Baalle. Haddaan kaga baxo xagga koofiyadihii, baalkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa qaar waxay ku murmaan waa shabeel, qaarna waxay waa harimacad, laakiin shabeel maahay, waa harimacad, waa haragoosidiisiya, waa kuwa macalilkiisii. Waad arkaysaan waxaa lagu farsameeyey oo lagu hagaajiyey oo lagu sameeyey waxa weeyaan waddankan aynu ku nool nahay. Waddan gabooyuhu maaha qabiil, waa kaaba gabooylega, waa ka falaadhaha lagu gurto, waa xagga booska ay iminka yidhaahdaan markay ciidamadu qaadanayaan ay rasaasta ku ritaan ee markay rasaasta ku godo. Marka gabooye waa kaydka lagu gurto falaadhaha. Falaadhihii iyagoo life aan idin tusayaa. Falaadhu waa taas, waa taabaa lagu ritaa, waa booshkiibuu ku matelayaa. Marka falaadhihii waa kuwaasoo xaggaabay ku jiraan, xaggaabaa lagu ritaa. Waxaan taa uga soo jeedaa oon waxaa u sameeyey sanna kabaan xidhanahay qudhidoodu iyaguna waa shabeelkii bay ka samaysan yihiin. Waxa weeyaan oo maogtahay waa hiddaha amaba boqortooyadii soo jeeda. In badan baad maqashaan suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Annaku boqortooyadan aan xidhanahay waa boqortooyadii waxay ka soo jeedaa berigii hore waddankan loogu yimid ee hiddaha u lahayd. Oo iminka marka aasaarta la eegayo aad ku argsi salaaxyadii ay ku sawiran yihiin oo meelo badan oo nashqadaan ay ku sawiran yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa haddii boqortooyo laandheera ama suldaan laandheera la doonayo, waa tii ugu laandheereysneyd boqortooyadan aan xidhanahay. Waxaana taa u caddaana iminka boqorka Suluug oo kale ama South Africa, dee waad aragtay dhaqankoodu xidhay, hargahoodaabuu xidhay, waxa uu xidhay. Boqortooyooyinkii berigii hore ee Geeska Afrika dee waa la garanaya waxay xidhan jireen. Niigteenna may xidhan jirin, koodhana may xidhan jirin iyo koofiyado oo dhaqan kalaa. Laakiin qofku dhaqankiisa waa inuu ku faanaa.